Aqoon-yahan Yaasiin Dhoolacas oo ka mida dhallinyarada qurba joogta ee reer Somaliland ayaa deeq buugaaga gaadhsiiyey degmada Goda Weyn ee gobolka Saaxil, waxaana aqoon-yahanka iyo dhallinyaro kale uu helinaysay ku soo dhoweeyey degmada Go'da Weyn maamulka degmadaasi iyo ka waxbarashada ee degmada Go'da Weyn ee gobolka Saaxil. Ugu horreyn waxaa munaasabad koobana lagu qabtay dugsiga Lixle ee degmada Goda Weyn ka hadlay aqoon-yahan Yaasiin Dhoolacas oo isagu buugaagtani si tabaruca ugu deeqay degmada Go'da Weyn. Waxaanu sheegay inaanay tani noqon doonin deeqdii ugu horreysay ee uu soo gaadhsiiyey degmada Go'da Weyn, balse uu sii wadi doono caawinta ardayda degmadani.
Dhammaantiin waa salaamantiin, guddoomiyaha iyo maamulaha dugsiga sare Lixle. Waxaan aan sidaa wax weyn maaha.
Waxaa iyaguna geestooda intii munaasabadani socotay halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey dhallinyaradii goobtaasi ku sugnayd.
Goobtan aynu joognaa waa dugsigii sare xaruntiisii. Halkan waxaa horteena yaalla agab buugaaga oo ka kooban bugaagta dugsiyada hoose dhexe iyo bugaagta dugsiyada sare ee manhajka Somaliland.
Yaasiin maxaa tahay Dhoolcas degmada oo ah syllabuskii Somaliland, gaar ahaana subjectyadii oo dhan, from the secondary ilaa iyo maxaa tahay primary, intermediate labadaba, maxaa tahay waana naga guddoomeen oo maxaa tahay uu ku mahadsan yahay. Aad baan ugu mahad celinaya Yaasiin Dhoolacase. Maxaa tahay hawshaa isku soo xilqaamay. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dhammaan qurbajoogta kasoo jeeda degmada Godoweyn iyo maxaa tahay gobolka Saaxilba in ay intanoo keliya aan ahayn degmadu u baahan tahay maxay tahay horumarin xagga waxbarashada iyo caafimaadkaba, gaar ahaan waxbarashada. Degmaduna iskuulkeedu uu yahay maxay tahay weli, inkastoo imika dhamaystiran yahay maxay tahay secondary ilaa primaryba, laakiin uu ka dhiman yahay classkii ama library weli ka dhiman yahay. Ha, waxaana ugu maxaa ugu baaqayaa dhammaan qurbajoogta iyo dadka muxsiniinta ah ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil ee degmada Godoweyn kasoo jeeda, inay maxay tahay wixii tabarucaada ay ugu talagalaan secondary-ga ama primaryga Godoweyn ay maxay tahay ugu soo hagaajin doonaan, insha Allah degmada ku keeni doonaan. Yaasiin Dhoolcasana hawshaa waan ka guddoonay, aad baan ku mahadsan yahay.
Ugu dambayn, guddoomiyaha degmada Go'da Weyn iyo guddoomiyaha waxbarashada degmadaasi ayaa uga mahadnaqay aqoon-yahankani buugaagtani uu soo gaadhsiiyey degmada Go'da Weyn ee gobolka Saaxil, waxaanay sheegeen in ardayda dugsiga Lixle ee degmadaasi ay baahi weyn u qabeen buugaagtani.
Halkan marka hore waxaan kusoo dhaweyneynaa dhallinyaradan sharafta iyo qiimaha badan ee lagu soo booqday degmada Go'da Weyn ee saaka siday agabka waxbarashada ee uu maxaa yeelay ugu deeqay degaanka iyo ardayda degaanka kasoo jeeda Yaasiin Dhoolacase, oo ah qurbajoog kasoo jeeda degaankan iyo degmadan kasoo jeeda, oo gartay baahiyaha aasaasiga ah ee waxbarashadu kow ka tahay inuu wixii uu ka tari karayo ka taro. Waanu ka guddoonnay, jasaaka Allah khayr baanu leenahay.
Halkan runtii xafladan waxay ka dhacday istimaadkan iyo ijtimaacani oo ah dugsiga sare ayuu ka dhacday ee Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Dugsigaas oo ay noogu yimaadeen dhalinyaro sida agab kala duwan oo ah manhajkii dugsiga ayay booqasho noogu yimaadeen. Agabkaas hortayada yaalla imika sawirka ka muuqda oo laba qaybood isugu jira, qayb dugsiga sare ah, manhajka dugsiga sare, iyo qayb manhajka dugsiga hoose dhexe ah oo isagana loogu talagalay. Kaani markuu Lixla yahay, kaasina waa Yuusuf Iimaan baa la yidhahdaa, sida uu dowladda kaga diiwaan gashan yahay. Buugagtan waxaa iska soo xil saaray Yaasiin oo qurba joog ah. Waxaa kaloo la socdaa dhalinyaro kale oo iyaguna iskooda isu xilqaamay, meelaha ay ka soo jeedaan dugsiyada ku yaalla inay ka warhayaan. Annaguna iminka waanu ka guddoonnay labada qaybood, labada item ee ay keeneen, waana uga mahad celinay insha Allahu tacaala. Waxaanaanu ugu ducaynaynaa halkay ka soo saareen in wax wanaagsan Ilaahay ugu bedelo.
Oo ka guddoomi doona walaalkeen Yaasiin Dhoola Case. Maamula, guddoon wanaagsan baanu ku leenahay. Munaasabadda uu ku guddoomayo maamuluhu bugaagtan, agabkan bugaagta, Sidaasay noogu soo xidhmi doontaa. Sidaasaanu ku guddoomay oo uu kaga guddoomay walaalkeen Yaasiin Dhoolacase.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.